Marka waxaan waa iska caddahay, lama balfin karo, bacmadowna madaxa laysuma gelin karo, dhooqa laysma marin karo. Habarteeday ka tahay niyow bahashatan in meesha ay tahay loogu tagaa fiican, in marba meel layska sariirto oo la yidhaahdo Soomaaliya ka yimaadeen iyo nimanbaa isma u hanjabay hadda ka hor iyo nimanbaa yidhi ismaa la tooganayaa iyo wareedha. Niyow qof meel ka hadlay oo yidhi waxbaanu dilaynaa wax macnaa ma sameeyo. Waqooyi galbeed baa, waqooyi bari baa ka dambeysay kuwo leh oo ku doodaya baan arkayay. War waqooyi bari xaggee diyaaradaha ka keentaa iyo ma diyaaradaha u shaqeeya, ma diyaaradaha isku xiran yihiin baa jira? Meesha tan ma taalo niyow. Riwaayadahaasi Puntland bay ku caddahay, way ku caddahay, way ku caddahay.
Ana su'aal baan Cergaabay.
Marka yaynaan indhaha iska soo tuurin baasha aqwaaqab xumada ka timaada, waa loo diyaar garoobaa. Waxaan kaloo halka fariin u marinayaa saraakiisha ee Puntland u shaqaysa ee warsangeliga ah ee weliba bahma jarteen qoyska uu isagu ka soo jeedo u badan.
War shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac.
Hooyadiin baa la wasaabaa kore haddaa kasoo jawaabi weydaan, nacladiidin dhashay hooyadiin ba ku yaal xaaraya xaaraantu dhashay baanu halkan fariin uga diraynaa niyo nacla waalidiinta hooyadood ku yaal. Waa guri Cismaan Saalax, waa ina Siciitoor, waa Cabdulaahi Cumar Cashuur, waa Indha Yare, kulligood baan kuri niyow, waa Xuseen Dheere.
Ani tamo Ani tayma hal midaan buu kuu raacinayaaba haddii kuwaasi ka soo jawaabi waayaan kuwaas hadday ka jawaab
Waa ina waa kan hadda ciidamada kusoo guraya, kan ciidamada baran kusoo guraya, ina Axmed Cali Salaad, ina Axmed Cali Salaad.
Horta Ilaahay mahadis waxa ah, horta Ilaahay mahadis caawa waxa ah inaan saraakiisha u badan inaan reer kale ahay oo nimanka ninkaa raas wadoonka la dilay jifidiisa ay tahay. Hadday kuwaas ka aamusaan aniga Ceerigaabo qolo ka qaylin mayno, taa la soco. Dee adeer, haddii kuwaa nala kaga baqi waayo oo salaadiinta lagu xusmayn waayo oo qof kaloo haldoora lagu xusmayn waayo,
Koob iyo toban sarkaal, 11 sarkaal oo ina adeerkii Rumi ku jiro oo kuwa uu adeerrabiya ay ku jireen ba Puntland u shaqeeya oo indhayro uu weeyahay Cabdilaahi Cumar Cashuur, ina Siciitoor, ninka la yidhahdo ina Cismaan Saalax, ninka la yidhahdo ina Axmed Cali Salaad, ninka la yidhaahdo ina Maxamuud Xasan oo madhabka oo taliya ku-xigeenka ah Saari
dee adeer waxaaga dee adeer waxaaga la hurday, waxaaga la hurday.
Araysna.
Soomta, kullu waa wada reerkiisa. Hadday ka jawaabi waayaan, walaahi bilaahi talaahi baanay nasabadana cad ugu lahayn, waana addoon addoonay dhashay baan ku niyow, reer bay u addoonsan yihiin, annagaa sheegayn.
Reer Cali Dablow Ani teemo may maqlaysaa aniga?
Okay. Inaad meelka
Si fiican.
Wariyow ninkani, wariyow balikaadi software, wariyow ninkan Caaqil Cumar Cabdilaahi qabiil buu ka dhashay, reer buu ka dhashay. Cumar Cabdilaahi riyow TikTokna looga hadli maayo, loona barooran maayo, cidina u ooyi mayso. Cumar Cabdilaahi cidda u dhimanaysa waa la garanayaa. Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaam Bashiir iyo isnimada Majeerteen iyo nabadoonnada Majeerteen baa u dhimanaya. Waana laga jawaabayaa. Qunuudka iyo arraweelada iyo unsiga hala joojiyo. Majeerteenna caawa iyaga iyo intii la macaalmila iyo intii waxa weeye la dareenka ana caawa iyo habeen dambe ha iska dhowla caddeeyeen hana iska farxeen.
Shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac. Igu soo celi, igu soo celi Xaji Haruun, halkaa maxaa tiri? Halkaa maxaa tiri? Warkay maraya waa kaas. Warkaas aniga ee maraya.
Waxaan ku idhi Cumar Cabdilaahi, inaan Cumar Cabdilaahi anagu caaqilkayga yahay, caawa waa dhinta, Allah yarxamo. Majeerteen caawa iyo inta la dareenka ah oo la farxaysaa hala dhoola caddeeyeen, halana la farfarxeen caawa iyo habeen dambe. Cumar Cabdilaahi waxa uu dhimanayana waa la yaqaanaa. Boqor Burhaan, Islaam Bashiir iyo Islaam Ciise iyo nabadoonnada Majeerteen baa u dhimanaya. Ismada Majeerteen baana u maqan. Arraweeladan iyo dadkan qunuudaya iyo qolalkan laysku soo xidhayo iyo wax la joojiyo. Cumar Cabdilaahi qolla looga hadli maayo, TikTokna looga hadli maayo, cid u barooraysa u qunuudaysaana ma jirto. Cumar Cabdilaahi sida ugu dhaqsiyaha badan duqeyntaa loo geystay ee sharqoolkaa lagu dilay aar mid waxa weeye lagu mahadinayana maaha, waa loo aarayaa, waana loo dhimanayaa, waana lagu arraweelaya.
Weliba aan kuugu sii dara Xaaji Haaruunow, wallaahi bilaahi tallaahi naf keliya u goy maysa ee dal baa lagu waayaya oo dad baa lagu waayaya oo ciidamaa lagu waayaya, nafna waa u dhimanayaan weliba.
War inaan anaga caaqil baa naga dhintay, laakiin Majeerteen wax badan dhafoorada was qabanaya.
Hooyadoodii dhaladii dhashay baa wasaa.
Caawa hadduu dhoola caddaynayo, Majeerteen wax badan dhafoorada baa qabsanaya. Waa idin sii salaamaya, khayr baa idin rajaynaya.
Salaamay khiyaarta.
Ku socda.
Ceergaabay ani tabiinta saaran ma shucaab baan salaamay.
Waayahay, waayahay, meel adag bay ka degtay. Siidaa, siidaa ninka la yidhahdo baalkiyo, sidee baa u aragtaa in caaqiladeeni la laayo, nabadoonadeeni la warafayeenkii miyaa qoftaas? Taas ma tahay iyadii?
War waa anigiiye.
Wallaahi laandheeral orwayadii haa inaad roo ku salaamay kal iyo laab, kal iyo laab. Haa.
Wallahi maqlaa Cergaaw.
Waa lagu maqlayaa inaad waa lagu maqlayaa isug. War horta qol looga hadli maayo.
Horta baasha Indhaha lagama rido.
Maya, baashan in eeg horta eeg inaynu malaayacni ka sheekayno ma war shalay bay caaqiladii inta la laayay baa waxa lainagu yidhi argixisa laysay, maantana waxaa layna yidhi annagaa laynay oo gantaale caadi loo gurtay. Labada shay baa meesha maraya. Ama dad baynu noqonaynaa. Eeg ninkan caaqilka iyo kuwii hore ee naga dhintay, caaqila horaa dhintay. Ha hanjabaadanna waxay ku socotaa ol suldaan iyo nodo, ma garanaysaa, nimanka ka sarreeya ku socotaa oo berri la laynaya iyagaa ku xigaya. Waa xaq berri toole baa arki doontaan iyagoo toos iyagana loo laayay, oo kan ugu weynay Suldaan Siciid la laayay, oo ninkii ma garanaysaa kii Dubays la dilay, oo kii ma garanaysaa reer Saalex la dilay, oo kii Nuux Cumar la dilay baa wallaahi arkaysaan oo bilaahi arkaysaan oo tullaahi arkaysaan. Soo caawa halkaa ma joogno, berri baa arkaysaan iyadoo mid ma garanaysaa mid mid loo qaqabtay. Haddaynaan waxaan ka hadlin oo ka dhalaalin oo wax diidin ilmaadeerayaal, haddaynaan saraakiishan eedan eedu dhashay ee wada miskiin miskiin saraawisha dhaadheer cala kuyaalka, haddaynaan wax u sheegin aanan berri ka jawaabin oo aynaan helin, aan la helin wixii waxa lagu badbaadin lahaa, waa in la helaa. No more hadalkan adeer, waa soo dhammaatay. Ama dadka Puntland ma garanaysaa, maamulkii waa laysu soo dhaafo adeer, maamulkii reer buu noqday, waana laysku dilaya, waa dadka arkaya, xabad baa laysugu sitaa, dhafoorkaana laysaga tooganaya. Haddaa maalin wax diidid, indhaha lagaa ridaya, waxa lagu leeyahay maxaa u diiday? Qof xoraba ma tiidba. Xornimada waxaa kaloo loo socdaana oo laynagu leynayaana waxa weeye waa dhulkeena Ilaahay meesha weeye kheyraadka uu dhigay.
Cergaaba mid Cergaaba anigana mid iga qor. Maxamed Saalax soo qabo, anigana mid iga qor. Sow ninba wax lagama qoro. Aniga mid iga qor. Saddex habeen horta waa qaylqaylinaynaa oo sidaa adigu aa u muxubaysantay baan u muxubaysanaynaa. Hadhowna waa ilaaweynaa. Maxamed Ogaldee muud suldaan.
Ma inaad waxaas ma dhacayaan. Ballan waxaan ku qaadayaa Puntland inay baalkay hay SBC oo sii waa yahay.
Cergaaba horta ha iska qiiroona awowgiisa. Anigu xaqiiqaan kaala hadlayaa. Intaas ayna caawa halkaa ka tirisay oo saraakiilihii haddii aanay dadka iyo deegaanka midna aanay difaaci karin, weligoodna joogeen, arrintuna aad leedahay horay usoo dhici jirtay, inaan si loo jigo wada hadallaa la rabaayo. Dee kanana kuwii hore meeshay maray bay marayaan. Xalka xagee ka raadinaynaa?
Inaad dee markii hore waxna la odhan jiray argixisa laysay bergii hore eeg.
Wareere Ceergaabo ninkii guri Cismaan Saalax caawu balan qaaday.
Nimankii la qarxiyey, maalintii jabaa la dilayay.
Ninkii guri Cismaan Saalax caawu balan qaaday inuu aroortiisa jawaab degdega bixinayo. Ninkaa laga warsugo.
Annagala tagaabihii guri Cismaan Saalax ba wase. Cidda nalaga soo dhacayba waa Warsangeliye. War bal Ceergaaba.
Sii daa afhayeena ku tuf, sii daa, sii daa.
In adeer macaan, waxa caawa lala qaylinayo xalay ugu dambaysaan anigu ka hadlayay, ma fahanti? Warsangelina in adeer macaan markaad dantooda kala hadashid, qolka aan imaado oo idhaahdo war Warsangeliyow damiir yeesho oo kaca ilmaadeerayaalow.
Xildhibaanadii dhacday Xildhibaanadii dhacday miyaa?
Dhulkaa la is wada dhigaya, ma fahanti? In adeerow macaan, intan iyo in ka badan inay soo socotayna waa la ogaa, waana dhacaysaa, ma fahantay? Waxayna u dhacaysaa saxeexii la diiday. Ismada Warsangeli waa wada calaamadsan yihiin, ma fahantay? In Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ya waa tan maanta Puntland leedahay Daacish buu siday. Adeer gacaliya, ninkan waa nin la yaqaano, istina buu ahaa, ma garatay? Al-Shabaab iyo Daacish toona lukuma leh. Reer Cabdilaahi Cabdiraahim waa dad la yaqaano, laakiinse waxaa caawa ka ciishaysan hordhigu igu kacsanya wax kale maaha. Tolkaygunimada maalin walba ka qaataan ma jeerteen. Kuwii horaa maqnaa lagama hadlin. Maalin walba waa dhacdo annaga nagu dhacaysa. Tolkay goormuu damiir yeelanaya? Goormuu caqli yeelanaya? War dhiigga aniga igu jira tolkaysa uga waaye. Nin Warsangeliya kuma arag dhiigga maanta baan ku yidhi caqli le oo damiir le oo ka dirgagaxanaya. Sababta maanta in Cabdillahi Cabdiraxmaan isagoo gurigiisii dhex jooga qaraxa loola beegsaday, inaadee soo maaha waddanka Warsangalo ka qaxa. Waxaa la idinkula dagaalamaya soo dahabkiina iyo macdantiina ma lama rabo, lama doonayo in Imaaraad gato. Maantana cidda induqaysa waa Imaaraad oo ragga guryihiina laga iibiyo. Warsangalo ogaada, waxaadna ogaataan maalin walba in kan haldoorka Warsangeli laydinka dilayo oo ay saa idinku bilaabantay. Haddii aydin maanta mudaharaad samayn, haddii aydin maanta ragga kan lagu gurayo badhan oo laleeyahay ciidamaa lagu qoraya ina dani loo qorayaa, aan subaxii xabad lagaga saarin magaalada. Adeerayaalow kaca, tollaayo tollaay tollaay tollaay. Warsangeli ciil buu ibaday, Ilaah baa igoog, ciil baad ibadday Warsangelo, ciil baad ibadeen.
War adduunyada goormaad damiir yeelanaysaan? Goormaad rag noqonaysaan nool oo ilmaadarayaal oo damiir leh oo caqligiinu shaqaynayo? War Puntland inay idin gumaysato mooyaane rajo idiima soo wado. War Puntland inay haldoorkiina maalin walba layso mooyaane rajo kale idiima soo wado. Waxaad garteen soo maaha? Hadda naaga noqda dee, waayahay, duruucda xidha, naaga noqda. Aan ahayn Cumar Cabdilaahi dhigisu yaanu qalalin baan idinku iri. Imaaraad iyo Dani baa toos u toogtaye adeer, kuwa lamida iisoo dila baan idinku iri. Aan ahayn Warsangalow duruucda xidha, gashta baan idinku iri, duruucda adeer iyo gogarada xidha, nidarka Ilaahaygay baan idinku iri. Waxaan nolol maaha, mana dulqaadan karno aan ragga iyago saa maalin walba qarax iyo loogu dilay iyo bahalkii. Wallaahi talla.
Waayahay.
Horta waxaan idiin sheegayaa
2 daqiiqo ma qaataa? Waa bal isidee.
Nimanyo, horta in yar laba erey aan idiin sheego.
Madaxweyne, isugu laba daqiiqo.
Horta laba erey aan idiin sheego.
Laba qodob baan soo dhigaa.
Inagu maanta inaynu calacallo oo baalkeenno inooma taallo, laakiin ficil baa inoo yaalla. Ficilka inoo yaallana wuxuu yahay, inagu Imaaraad isma aynaan aragneen, nabadoonnadeennana Imaaraad ma laayeen, laakiin waxaa laynoo soo dhex maray meesha laynoo soo maray iyo cidda soo dirtay iyo cidda taargetka ka dhigtay nabadoonka ama caaqilka reerka waxa weeye waa Puntland. Waynu naqaanaa meesha godobteennu ku maqan tahay. Iyadoo ay sidaas tahay, kolley waan arkaa Puntland way dafiraysaa, wejigayda dhooqa marsanaysaa, laakiin waxaan qarsoomayn baa jira oo meesha ay ka soo baxaysaanu ognahay, oo meesha ay ku dambayn doontaanu ognahay, oo waxa ay soo wadaan baanu ognahay. Waxaa la soo wadaa in Al-Shabaab halkaa lagu calaamadiyo in meesha argagixisu ku nooshahay. Haddii la hadlo, haddaad ku aamustana eg, haddaad wuxuu yidhi haddaanu hadallona reerka sida laga waa afka salax ku dheg, haddii aanu aamusnana reerka sida laga dayn maayo. Nimayo, mid baan idiin sheegayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday in niman nabadoonno iyo caaqilo oo meel ku shiraya qarax loo dhigay, oo la yidhi hadhowna argagixisaa qarxisay, oo argagixiso lagu calaamadiyey, oo la yidhi argagixisa dusha laga saaray, oo laga hadli waayo, lagu aamusay. La garcatayna waxaa la yidhi wasmadii hore ku nabad gashay, kuwii hore taa lagu nabad galay. Tan marka maxaa inooga yaalla weeye? Ama Imaaraad ha soo dira, ama Imaaraad ha dilo, ama Maraykan ha dilo, meesha ay ka timi waynu garanaynaa. Nimayow dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa arrin la soo alifay oo ka timi Imaaraadka, saldhiggii Imaaraadka oo loo diiday in la saxiixo Laasqoray. Meel kale kama, ninkan waa reer Laasqoray. Asalkiisa ninkana wuxuu degan yahay Laasqoray. Cumar Cabdilaahi waa taqaaniin.
Halkaa ma ka qaada, waa kusoo noqotee. Way salaamaya dhammaantiin. Cergaaba waa ku salaamay.
Haddaynu ka aamusno oo aynu ka aamusno, sida looga falcelinayaana ma aha in qof la dilo iyo rag baa waxay lahayn nabadoon baa la dilaya iyo caaqil baa la dilay.
Waa kaa qaaday SBO.
War ma aha taas, sidaa loogama falcelinayo. Inaadan cadka inta boogta waxaa la yidhi intay kugu taallo dee haddaad dusha uun ka dhaydo, mililku waa iska sii jiraya. Niyo qori iyo quraanyadii waa laysku tuuraa. Puntland meesha ha laga saaro gebigeedaba, iyadii hooyadeedba. Qori iyo quraanyadiis kansar weeye, kansarkana waa la jaraa inaadan. Oo wallaahi abaanku haddaan la jarinna mar kasta wuu sii faafaya. In badan baa meesha tan waxaani ka socdeen, in badan baa la eeganayey, in badan baa ma garanaysaa hawshtani ay iska socotay, laakiin inay sii socoto adeer looma baahna. Waxaan waa kasar, kasarka haddaan la goyn jirku raacaa, soo mowda dhiigku raacaa. Marka waa in laysku gooyaa. Puntland waa in meeshaa laga safeeya iyadiyo hooyadeedba. Maxaaba la isugu soo gabanayaa? Argagixisadu xataa Puntland baa keentay. War argagixisa xataa Calmadow joogtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maynay u jirin. Niman carooday oo noloshooda loo diiday, waryaabaa buurtaa waxay la galeen markii ugu horreysay buurtaa u cararay. Niman noloshooda loo diiday Boosaaso iskaga noolaa, ata maxaa ku kalifay inuu buurtaa tago?
Cusbitaal wuxuu iska haystay, farmasi buu iska haystay, dhirta iyo dadka ku daaweyn jiray. Boosaasuu iska joogay, waa la iska ataagay, target baa lagu noqday. 7 jeer baan isagoo aan waxba samayn la xidhay niyo. Cadhadii buu buurtaa iska tegey oo ciidan samaystay. Maantana adeer waxaa joogta, waxa taalla, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri, waana arki doontaan haddii aad hadashaan in la dhaho meeshaas argagixisaa joogta, argagixisaa meeshaa ku nool in lagugu calaamadiyo. Adeer, daadku intaanu ku soo gaarin baa layska moosaa, qori iyo quraanyadiisna waa laysku tuuraa ee Puntland. Adeer, Buusageli waa laga tashado, wallaahi bilaahi tallaahi.
Good point.
Ha laga tashado.
Waxa weeye
Halkaa
Waaryaa, waxaad kaga tashan kartaa Puntland, ma taqaanin? Waxaa lagaga tashan karaa Puntland ayadoo nimanka Warsangeli la laayo oo tuuta usita Puntland ha la laayo iyaga.
SB-na ha u dhiiba, ha sida sidan.
Nimanka Puntland tuuta usita Warsangeli marka aynu layno baynu Puntland ka xoroobayna.
Wareedhe SSV ma kaa hormaraa, Suldaan?
Maya, niyo waa meel shaqan gelayaa.